Ay ka wada doodi jireen sida ay Halle ku heshay mid ka mid ah heshiisyadii filim ee ugu weynaa taariikhda ee ay sanayso jilaayad dhadig ihi oo qadarkiisu yahay 20 milyan oo dollar. Halle waxa ay sheegtay in aysan danayn lacagta, waxa ayna usoo dagaalantay heshiiskan ballaadhan dartiisii ay ku dayasho ugu noqoto dumarka jilayaasha ah ee kale si ay u raacaan raadkeeda. Waxa aan maqlay naftayda oo si shaki leh u leh, "Haa, sax. Oo ma waxa aad u malaynaysaa in aan aniga iyo dhammaan dadka daawanaya aanu nahay doqomo? Waa in aad qaadato qadarkiisa oo lacag ah, aadna siiso mas'uulka qaabilsan 121 xidhiidhada guud dheeri ahaan." Kaasi waxa uu ahaa hadal qoraaleedkii ugu wanaagsanaa ee aan weligay maqlo. Waxa aan dareemay tabnaan ka imaanaysa gudahayga. Daqiiqadii ugu dambaysay ayaan xakameeyey naftayda kadib inta aysan tamartaas tabani ila wareegin. Waxa aan dareemay naftayda oo ku qaylinaysa caqligayga, "Joojin, joojin, ku mahadsanid la wadaagistaada." Taasina waxa ay ahayd si aan isugu dayo in aan meesha ka saaro codkaas xanaaqa ah. Ma aanan aamini karin taas. Waa ikan saaxiibka caqliyadda milyaneerka laftirkiisu. Waxa aan is arkay aniga oo xaqiraya Halle Berry lacagta ay samaysay awgeed. Si degdeg ah ayaan gebi ahaanba arrintii ugu rogay dhanka kale. Waxa aan arkay naftayda oo qaylinaysa ilaa ay sambabadaydu ka darcimeen daal, aniga oo leh, "Horay u soco, gabadh yahay cajiibka ahi." Lacagtu waxa ay ahayd mid aad u yar. Waxa ay ahayd in aad hesho $30 milyan. Awguuriyo. Adigu caadi ma tihid, taasna waad u qalantaa. Waxa aan dareenay kabasho ballaadhan. Waxa ay doonto ha noqoto sababta ay u rabtay in ay u hesho dhammaan lacagtaas ee dhibaatadu iyada ma ahayn, mushkiladu aniga ayay ahayd. Xusuusnow, aragtiyadaydu waxba kama bedelin farxaddii iyo hantidii Halle, laakiin waxa ay isbeddel ku keeneen farxadaydii iyo hantidaydii. Sida oo kale, xusuusnow in fikirrada iyo aragtiyadu aysan fiicnayn ama xumayn, khaldanayn ama saxnayn marka ay caqligaaga galayaan. Balse waxaa hubaal ah in ay awood siinayaan ama dhimayaan farxadaada iyo guushaada isla marka ay noloshaada soo galaan. Daqiiqadda aan dareemay in tamartaas tabani ay gudahayga ku qulqulayso, baaqyadaydii ilaaliyaashu way tageen, waxaana naftayda ku tababaray in aan sameeyo. Waxa aan si degdeg ah u sameeyey in aan dhexdhexaadiyo tabnaanta ku jirta gudaha maskaxdayda. Uma baahnid in aad noqoto qof dhammaystiran si aad hodan u noqoto, balse waxa 122 aad u baahan tahay in aad aqoonsato marka uusan habfikirkaagu xoojinayn naftaada ama dadka kale, kadibna aad si degdeg ah u samayso in aad diirad saaridaada fikiro aad ku caawinaya. Ceshato mar kasta oo aad akhrisato buuggan waa mar kasta oo habraacani uu xawaare ku socdo, masana fududaado. Haddii aad ka soo qayb gasho seminaarka caqliyadda milyaneerka, waxa aad si aad ah u dedejin doontaa hore u socodkaaga. Waxa aan ogahay in aan sii wado sheegista koorsada caqliyadda milyaneerka. Se fadlan isku day in aad fahanto, anigu ma ahaadeen mid ka sheekeeya barnaamijkan haddii aanan indhahayga ku arki lahayn natiijooyinkan afkalaqaadka ah ee ay dadku xaqiijiyaan noloshooda. Buuggooda naadirka ah ee The One Minute Millionaire waxa ay sameeyeen labadayda saaxiib Mark Victor Hansen iyo Robert Allen in ay soo xigtaan qisada dareen taabadka leh ee Russell Conwell uu ku soo wariyey buuggiisa Rise of Demons, kaas oo la qoray wax ka badan 100 sano ka hor. Waxa aan leeyahay, waxa aad ku khasban tahay in aad hodan noqoto, waana waajibkaaga in aad hodan noqoto. Badanaa inta walaaladay ay igu dhahaan, "Ma tahay sidii nin diineed oo wakhtigiisa ku qaata u safarka bariga iyo galbeedka dunida, adiga eber eber dhalinyarada kula talinaya sidii ay hodan u noqon lahaayeen ayna lacag u heli lahaayeen?" Haa, dabcan sidaas ayaan sameeyaa. Waxa ay dhahaan, "Taasi miyaysan ahayn wax xun? Maxaad ugu waanin weyday in ay raacaan kitaabka Injiil halkii aad ku wacdin lahayd in ay lacag sameeyaan? Maxaa yeelay sida dhabta ah in lacag la sameeyo waxa ay la mid tahay in dadka loo sheegayo tacaaliimta diimaha samaawiga ah. Taasina waa sababta dadka lacagta haystaa ay u yihiin dadka ugu daacadsan ee aad bulshada ka heli karto. 123 mid ka mid ah dhalinyarada caawa ka soo qayb galay ayaa leh, "Weligayba waxa ay ii sheegi jireen in haddii qofku lacag haysto uu yahay mid ay daacadnimo ka dheer tahay oo bilaa sharaf ab, dadka kalena yasa." Saaxiibkayow, taasi waa sababta aadan waxba gacanta ugu hayn, maxaa yeelay waxa aad haysataa fikiradaas kaaga yimid dadka. Seeska iimaankaagu waa been. Li ogolow in aan si cad u dhaho. 98 ka mid ah boqolkii nin iyo haween ee hantiilayaal ab Maraykanku waa daacad. Taasina waa sababta ay hodan u yihiin. Taasi waa sababta ka dhigtay in lagu aamino lacag. Taasi waa sababta ka dhigtay in ay yagleelaan mashruucyo waaweyn, ayna u helaan dad badan oo la shaqeeya. Nin dhalinyaro ah oo kale ayaa yidhi, "Waxa aan mararka qaar maglaa rag ku helaya malaayiin doolar waddooyin aan sharci ahayn." Haa, dabcan waad magashaa sidaas, aniguna sidaas oo kale. Balse waa tiro aad u yar oo jaraa'idada ayaa mar walba wax ka qora si ay maskaxdaada uga dhaadhiciyaan in dhammaan dadka badanku ay hodan ku noqdeen waddo aan sax ahayn. Saaxiibkayow, adigu waxa aad iigu kaxaysaa gaadhigaaga xaafadaba Philadelphia dhexdooda. Waxa aadna i baraysaa dadka guryaha ku leh magaaladaas weyn hareeraheeda, waana guryo qurux badan oo beero iyo ubaxyo leh. Guryahan heerka sarreeya waa kuwo ay qurux badan yihiin farshaxanka loo dhisay. Waxa aan ku barayaa dadka ugu wanaagsan xagga shakhsiyadda iyo xagga hodannimadaba ee magaaladeenna.
Kuwaas guryahooda lihi waa dadka kuwa ugu sharafta badan, ugu daacadsan, uguna saafisan. Waa kuwa dadka ugu runsheegsan xagga dhaqaalaha iyo xagga u dadaalidda in ay guryo yeeshaan. Waxa aynu dadka ku waaninaa in ay joojiyaan damaca badan ee mimbarka wacdiga iyo adeegsiga weedho ay ka mid yihiin lacasta xun, weliba si xad dhaaf ah, si ay dadku u aaminaan in ay shar tahay in qof dadka ka mid ibi uu lacag yeesho. 124 Lacagtu waa awood, waxaana waajib kugu ah in aad han ka leedahay sidii aad u yeelan lahayd iyada. Waajib ayay kugu tahay sidaasi, sababta oo ah waxa aad awoodaysaa in aad ku samayso wanaag badan in ka badan inta aad wanaag samayn karto la'aanteed. Lacagtu waa ta lagu daabacay kutubta samaawiga ah. Waa ta lagu dhiso goobaha cibaadada. Lacagtu waa ta dirta ducaadda, waana ta wax laga siiyo xerta aqoon raadiska. Waxa aan kolkaa leeyahay, waxaa waajib kugu ah in aad lacag yeelato. Haddii aad awooddo in aad hanti ku hesho waddooyin wanaagsan, waxaa waajib diineed kugu ah in aad sidaas samayso. Waa qalad foolxun oo ay sameeyaan kuwaas cabsida taqwada lihi marka ay u maleeyaan in ay waajib kugu tahay in aad sabool noqoto, weliba si aad ah, si aad qof taqi ah u noqoto. Tuducan uu qoray Connell waxaa ku jira qodobo door ah oo heer sare ah. Ka koowaad, waxa uu tilmaamayaa awoodda aad u leedahay in aad noqoto qof lagu kalsoon yahay. Liiska waxyaalaha lagaa rabo in lagaa helo si aad hodan u noqoto. Si ay dadka kale kuu aaminaan, waa in aad liiskaas xagga sare ka soo muuqato. Ka fikir arrintan. Suuragal ma kuu tahay in aad ganacsi la samaysato qof aadan si uun ugu kalsoonayn? Maya, sida dhabta ah. Taas waxaa laga wadaa, si aad hantiile u noqoto, waxa aad fursad u haysataa in ay kugu kalsoonaadaan dad aad u badani. Si aad kansho ugu hesho in ay dad badani kugu kalsoonaadaan, waxaa lama huraan ah in aad noqoto qof lagu kalsoonaan karo. Maxay yihiin tilmaamaha kale ee uu qofi u baahan yahay si uu hodan u noqdo, iyo xitaa qof aad u muhiim ah si uu hodan u sii ahaado? Shaki ma leh in ay jiraan wax laga soo reebayo qaaciido kasta. Balse qaybta ugu weyn waa ayo cidda ay tahay in aad noqoto si aad wax walba ugu guulaysato. Tijaabi qaybo ka mid ah tilmaamahan si aad u aragto cabbirka kugu 125 habboon, togan, la isku halayn karo, go'aan leh, wax joogteeya, dadaala, firfircoon, ku wanaagsan dad la dhaqanka, ku wanaagsan xidhiidhka dadka, cabqari ah, khabiirna ku ah ugu yaraan hal majaal. Waxaa jira qodob kale oo muhiim ah oo ku jira baaragaraafkii Connell, kaas oo ah, dad badan ayaa loo jiheeyey in ay aaminaan in aadan hodan iyo qof wanaagsan wada noqon karin ama in aad noqoto qof hodan ah oo ruux ahaana u dhisan. Aniguba sida oo kale waxa aan ahaa mid u fikira sidan oo kale. Sida in badan oo inaga mid ah, waxa aan u sheegi jiray saaxiibaday, macallimiinta, warbaahinta iyo inta soo hadhay bulshada in dadka hodanka ahi ay si uun u ahaayeen dad xun, waana in ay damaaci badan yihiin. Mar kale waa hab fikir kale oo ku soo dhammaaday in aan noqday doqon bilaa macne ah. Aniga oo kaalmaysanaya khibradaha waaqica nololeed, beddelka cabsidaas ay khuraafadu seeska u tahay, waxa aan ogaaday in dadka ugu hodansan ee aan aqaano ay dhammaantood yihiin dadka kuwa ugu wanaagsan. Markii aanu u wareegnay San Diego, waxa aanu u wareegnay guri ku yaala xaafadaha hodanka ah ee magaalada. Waxa aanu jeclaanay quruxda guriga iyo aaggiisaba, balse waxa aan ka cabanayay qaybo cabsiyo ah. Sababta oo ah qofna kama aqoon aagga. Sidaas oo kale waxa aan dareemay in aanan weli u qalmayn. Qorshahaygu waxa uu ahaa in aanu dadka ka dheeraanno intii suuragal ah in aanaan ku dhex milmin kuwaas hodanka ah ee iskibrinaya. Sida ay duniduba tahay, carruurtayda oo midina 5 jir ahaa, midna 7 jir ahaa xilligaas waxa ay saaxiibo ka samaysteen carruurta kale ee deriska. Waqti dheer kama soo wareegin ilaa aan gaadhigayga ku gaadhsiiyo albaabada guryahaas si ay ula soo ciyaaraan carruurtaas. 126 Waxa aan xusuustaa mar aan garaacayay albaabkaas qoriga ah ee la qoray, kaas oo dhererkiisu gaadhayay ugu yaraan 20 tallaabo. Hooyadii ayaa albaabka furtay, waxa ayna ku tidhi cod, codkaas oo ka mid ah codadkii ugu naxariista badnaa ee aan abidkay maqlo, "Harf, waa arrin cajiib ah in aan kula kulmo. Ku soo dhowow gudaha." Waxa aan ahaa sidii qof yara wareersan markii ay shaaha ii shubaysay, ayna hortayda soo dhigtay shaah iyo sallad khudaari ku jirto. Caqligayga shakiga badan ayaa rabay in uu ogaado maxay tahay sirtu. Kadib ninkeedii ayaa soo laabtay isaga oo carruurtiisa kula ciyaarayay barkadda dabaasha. Ninkeeda ayaa ka naxariis badnaa. Waxa uu yidhi, "Harf ow, waa aanu ku faraxsannahay imaatinkaaga iyo in aad noqoto deriskayaga. Waa in aad xafladayada timaadaan caawa adiga iyo qoyskaaga oo idil. Waxa aanu iskiin bari doonaa qof kasta, wax cudurdaar ahna kaa yeeli mayno. Taas munaasabadeeda goolafka ma ciyaartaa? Anigu beri ayaan ka ciyaarayaa naadiga. Maad noo timaadid adiga oo marti ii ah?" Jeerkaas waxa aan ahaa mid shoogsan. Maxaa ku dhacay kuwii isnacay ee aan rabay in aan la kulmo? Waan ka soo tegey. Waxa aan ku soo noqday gurigayga si aan xaaskayga ugu sheego in la nooga yeedhay xaflad casho. Xaaskaygu waxa ay tidhi, "Allah, oo maxaan xidhan doonaa?" Waxa aan ku idhi, "Maya, qaalidaydiyey. Adigu ma fahmaysid. Dadkaasi waa dad aad u cajib ah, iskumana dhibaan arrinta labiska rasmiga ah. Sidaadii asalka ahayd ahow." Waxa aanu aadnay xafladdii. Habeenkaas waxa aanu la kulannay qaybo ka mid ah dadkii ugu diiranaa, ugu naxariista badnaa, ugu deeqsisanaa, uguna kalgacalka badnaa noloshayada oo dhan. Xilli dambe oo habeennimo ah ayaa wada sheekaysigii waxa uu isu rogay barnaamij tabarucaad khayri ah, kaas oo ay hogaaminaysay mid ka mid ah martidu.
Midba midka ay ka dambayso waxaa iska soo daba dhacayay 127 warqadihii jeegaga. Waan rumaysan kari waayey. Waxa aan daawanayay saf dad ah oo u istaagay in ay lacag siiyaan haweenaydaas. Laakiin jeeg kasta waxa uu imaanayay iyada oo ula socdo shardi. Heshiisku waxa uu ahaa mid isweydaarsi ah, in ay lama huraan u tahay in haweenaydaasi ay taageerto isla ururka khayriga ah ee uu caawinayo qofka tabarucaya. Haa, taasi waa sax. Qof kasta oo halkaa joogay waxa uu ahaa ama in uu madax ka yahay mid ka mid ah ururada khayriga ah ama in uu ugu yaraan yahay mid ka mid ah xubnaheeda ugu cadcad. Saaxiibadaydii na martiqaaday waxa ay ahaayeen kuwo ku xidhan dhowr urur oo khayri ah. Sida dhabta ah, sanad walba yoolashooda waxa ay ka dhigeen in ay noqdaan deeqbixiyayaasha ugu waaweyn ee guud ahaan magaalada, kuwaas oo ugu tabaruca cusbitaalka carruurta. Keliya ma bixiyaan kumanaan doolar, balse sanad kasta waxa ay soo abaabulaan xaflad casho ah, taas oo lagu ururiyo kumanaan doolar. Waxaa jiray dhakhtar ku takhasusay xididada. Waxa aanu sida oo kale noqonay kuwa ay aad isugu dhow yihiin qoysaskayagu. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu foolaadsan xididada ee caalamka. Waxa uuna sameeyey hanti isaga oo qaadan jiray wax u dhexeeya 5000,000 ilaa 100,000 oo doolar halkii qaliin, halkii maalina waxa uu samayn jiray afar ama shan qaliin. Waxa aan halkan ugu sheegayaa sababta oo ah waxa uu ka dhaqan yeeshay inuu isbuucii maalin kasta oo Talaado ah uu bilaash ka dhigo isaga oo qaliino u samayn jiray bukaanada magaalada, kuwaas oo aan awoodi karayn in ay qarashaadka iska bixiyaan. Maalintaas waxa uu shaqayn jiray laga soo bilaabo 6:00 subaxnimo ilaa 1:00 galabnimo. Waxa uu samayn jiray ku dhowaad 10 galiin, dhammaantoodna ay bilaash yihiin. Taas waxaa sii dheeraa, waxa uu madax ka ahaa urur uu isagu asaasay. Hadafka ururkaasi waxa uu ahaa in uu ku qanciyo dhakhaatiirta kale in ay iyaguna sidaas oo kale bulshadooda u gaar yeelaan maalmo bilaash ah oo ay u shaqeeyaan. Wax baahi ah looma qabo in aad tidhaahdo in aaminaadahaygii ifo 128 jihintaydii hore ee ahayd in dadka hodanka ahi ay yihiin duul damac badan oo isla weyn gebi ahaanba meesha ka baxeen. Hadda waxa aan ogahay in lidigu uu sax yahay. Khibradayda, dadka ugu hodansan ee aan aqaano waa dadka ugu fiican ee aan garanayo. Sidoo kale waa dadka ugu deeqsisan. Taas macnaheedu ma aha in dadka aan hodanka ahayn aysan wanaagsanayn ama deeqsiyiin ahayn. Balse waxa aan awoodaa in aan si kalsooni leh u idhaahdo fikradda ah in dhammaan dadka hodanka ahi ay si uun u xun yihiin in ay khalad tahay. Taasi wax aan aqoon darro ahayn kuma aysan imaan. Xaqiiqadu waxa ay tahay in xaqiridda dadka hodanka ahi ay ka mid tahay waddooyinka loogu hubanti badan yahay ee kugu sii hayn kara musalafnimo. Waxa aynu nahay noolayaal ay caadooyinku xukumaan. Si aan uga adkaano caadadan ama caado kasta oo kale, waxa aynu u baahan nahay in aan tababaranno. Halkii aynu dadka hodanka ah ka yasi lahayn, waxa aan idinka rabaa in aad ku tababarataan in aad la mabsuudaan dadka hodanka ah. Waxa aan idinka rabaa in aad u ducaysaan dadka hodanka ah. Waxa aan idinka rabaa in aad ku tababarataan in aad jeclaataan dadka hodanka ah. Qaabkan waxa aad ogaan doontaa marka aad noqoto hodan adiga oo moog dadka kale in ay kuu bogi doonaan, kuu ducayn doonaan oo ku jeclaanayaan, halkii ay kaa xaqiri lahaayeen sida aad adigu hadda ku samayso dadka hodanka ah. Mid ka mid ah falsafadaha aan la noolahay, taas oo asalkeedii meesha ay ka timid tahay xikmadihii qadiimiga ahaa ee qabaa'ilka Huna, waa tacaaliimta asalka ah ee duqayda Haway. Sida tan ayayna u dhacaysaa: u ducee waxa aad rabto. Haddii aad aragto qof leh guri qurux badan, u ducee qofkaas iyo gurigiisaba. Aad aragto qof leh gaadhi qurux badan, u ducee qofkaas iyo gaadhigiisaba. Haddii aad aragto qof leh qoys qurux badan, u ducee qofkaas iyo qoyskiisaba. Haddii aad aragto qof leh jidh qurux badan, u ducee qofkaas iyo jidhkiisaba. 129 xeerka hodannimada: u ducee waxa aad doonayso. Falsafada qabaa'ilka Huna nuxurku waxa weeye, haddii aad yasto waxa ay dadku haystaan, si ama si kale, weligaa ma heli doontid shaygaas. Milicsi, haddii aad aragto qof wata gaadhi madow oo qurux badan, albaabka sarena u furan yahay, ha ku tuurin daasadda laga cabo cabitaanada lacadayn, gacantaada saar wadnahaaga, kadibna dheh: "Anigu waan la dhacsanahay dadka hodanka ah. Anigu waan u duceeyaa dadka hodanka ah. Anigu waan jecelahay dadka hodanka ah. Waxa aan sida oo kale doonayaa in aan noqdo mid ka mid ah dadkaas hodanka ah." Taabo madaxaaga, kadibna dheh: "Waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer." Ficilada caqliyadda milyaneerka. 1. Waxaa lagaa rabaa in aad adeegsato falsafadda qabaa'ilka Huna: u ducee waxa aad rabto. U kaxee gaadhigaaga dhanka deriskaaga ama soo iibso majallado. Fiiri guryaha quruxda 130 badan, gawaadhida ashqaraarka leh, waxna ka akhri ganacsiyada guulaystay. Wuxuu doono ha noqdo ee waxa aad aragto ee aad ka hesho, u ducee walaxdaas dadka iska leh amaba ka shaqeeya. 2. Qor oo u dir fariin gaaban ama iimayl qof aad garanayso, khasab ma aha in aad shakhsi ahaan u taqaano, kaas oo figta sare ka gaadhay majaal uun, adiga oo u sheegaya sida aad ula dhacsan tahay una ixtiraamayso guulaha uu xaqiijiyey. Faylka hodannimada ee 7 aad: dadka hodanka ahi waxa ay ku xidhan yihiin dadka togan iyo dadka guulaystay, dadka saboolka ahina waxa ay ku xidhan yihiin dadka taban iyo dadka guuldaraystay. Dadka guulaystaa waxa ay dadka kale ee guulaystay u fiiriyaan in ay yihiin waddooyin ay nafahooda ku dhiirigeliyaan. Waxa ay dadka kale ee guulaystay u arkaan in ay u yihiin tusaale ay wax ka bartaan. Waxa ay nafahooda ku dhahaan: "Haddii ay iyaga u suurowday, anigana sida oo kale waa ii suuragal."